WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Barnaamijka Sahan waa barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aad ka daawataan muqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV, xarunta saddexda ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan haddii ee baraal ka noqdo, daawadayaal, waxaa barnaamijka marti ku ah Liibaan Shiine oo ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho wax ka barta, islamarkaasna teknolojiyadda aad ula jaan qaaday. Liibaan, siduu
Oo ku dhawahay Maxamed Cabdullahi Jameeka, barnaamijka Sahan ee qabanaysa Muqdisho Cable TV. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa, maasha Allah.
Liibaan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa horumarada teknolojiyadda ee ku gaartay sanadan.
Bismillah. Horumarada haddii aan wax yar ka sheegno ama faahfaahin guud aan ka bixino teknolojiyadda horumarada ee gaartay waayadii u dambeeyey, waa dareemi karnaa. Qofna uma baahna in loo sharaxo maanta, aad in loogu sharaxo ma baahno. Teknolojiyadda marka la horumarada ee gaarta waxaa ka mid ah, matalan tusaalehaan haddaan usoo qaadano, waagii hore waxaa aad u adkeyd xataa isgaarsiinta in qof uu la xiriiro qofka kale, waxay ahayd arrin aad u culus, aadna u adag. Laakiin maanta Alle xamdigii waxaan ognahay annagoo joogna Soomaaliya in dadka ehelada ama asxaabta ama qaraabada jira waddanka dibaddiisii oo kaleete, iska daa inaan si caadi u wada hadalne, waxaan arki karnaa si live inaan u wada sheekeysano sida annagoo ishor fadhin oo kale. Waa qayb ka mid ah horumarada laga gaaray teknolojiyadda dhanka isgaarsiinta. Dhanka kale marka haddana ku wax yar kasii taabano, waxaa kaloo og tahay ama aan dareemi karnaa footooyinka ama sawiradoo kale. Waxaa aad loogu dhibanaa jiray in sawir la qaado waagii hore. Sawirada waxay ahayd black and white keliya. Maanta waxaa la heli karaa black and white kaas inta laga tagay kuwo kaloo ka qurux badan ama kaamirooyin kuwii hore aan loo isticmaali, sidii kuwii hore la isticmaali jiray aanan ka gedisan. Waxaa kaloo ognahay haddii matalan maanta magaalada aan joogno Muqdisho haddii loo baahdo in sawir laga qaado, aaday u adkeed waagii hore. Maanta diyaarado yaryar waxaa jira drones loo kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Droneskaasaa loo isticmaali karaa magaaladii oo dhan oo complete oo wada dhammaystiran in la helo suurtagalay noqonaysaa. Sidoo kale teknolojiyada aaday u fara badan tahay. Waxa maanta daqiiqada yar lagu soo koobi kara maahan horumarada laga gaaro teknolojiyadda. Hadda waxaa taagannahay sanadkii 2018-ka. Masalan marka loo fiiriyo sanadihii hore, marka laga soo bilaabo 2000 iyo wixii ka horreeyay oo kaleeto, marka la fiiriyo waxaa u dhexeeyo masaafo aad u badan u dhexeyso. Masaafadaas aadka u badan oo u dhexeyso ayaa teknolojiyadana ay u dhexeysaa. Sidaas oo kaleeto waa shalay maanta meesha ay taagneyd maanta ma taagno, meel aad uga hor ugu sarreysay taagan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa teknolojiyada aad ayay u hanaqaaday. Waxaa kaaga filan in laga sheekeeyo maanta teknolojiyada horumarkeeda in laga sheekeeyo, waxaa kaaga filan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, siday u daneynayaan barashada teknolojiyada. Waxay ka mid tahay ayadana horumarada dhanka teknolojiyada. Waxa ku qasbaya inay bartaan waxay tahay inay la jaan qaadaan dunida inteeda kale. Haddii ay rabaan inay la jaan qaadaan dunida inteeda kalena, suurtagal maahan teknoloji la'aan inay maxaa la jaan qaadaan. Marka alalcumuum isku soo wada duuba, waxaa kaaga filanbo in laga sheekeeyo, waxaa kaaga filan keliya inaad aragto korarka ama kobaca dhalinyarada ama ummadda ama ardayda baranayso teknolojiyada ayaa kaaga filan in laga sheekeeyo maanta horumar teknolojiyadeed.
Waata marka ardaydu ma yihiin kuwo ku dhiiranaya inay bartaan aaladahan kala duwan isbedbedelaya?
Run ahaantii waxaad dareemi kartaa dhalinyarada marka la fiiriyo probability ahaan percentage-ka ugu badan aaday u daneeyaan, aadayna ugu dhiiradaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed Waagi horeerta lama aqoonin dhalinyaro Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu muxuu application sameeyo, inuu application sameeyo oo lagu shaqeeyo ama profit laga sameeyo. Wax la arki kara ma ahayn, wax la heli karana ma ahayn. Xataa waxay ahayd haddii la dhaho xataa hebelaa waxaa sameeyey, wax lala yaabo cajiib la noqday ilaha jirta. Marka dhalinyarada aaday ugu dhiiranayaan inay bartaan. Waxa ku qasbayana waxay tahay inay la jaan qaadaan dunida inteeda kale, si maxaa la dhahayay ay u noqdaan dad maxaa la dhahayay dhaxalgal ah insha Allah. Marka aaday ula qabsanayaan, aaday u daneynayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah xilliyada dambe oo soo socdana wax badan inay soo kordhin doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanka teknolojiyadda ah. Waana rajaynaynaa insha Allah, wax badanaana lagu tala jiraa hadduu Ilaahay.
Waa tahay, magaalada Muqdisho kale marka la joogo, kuliyadaha kala duwan teknolojiga la xiriira ma yihiin kuwo mar marka dambeysa la jeclaanayo, maadaama marka si loo fiiriyo dunida hore u socota, Soomaalidu ma yihiin dad ku baraarugsan xirfadan, maadaama telefoonadu smart noqdeen, kaamirooyinka CCTV yihiin, kombiyuutaradu yihiin kuwo aad loo isticmaalo? Marka xadaar ahaan markaad fiiriso, ma yahay kobac aad u socda?
Ayadana waa arrin kaloo jirto. Marka loo fiiriyo jaamacadaha ka jira hadda gudaha magaalada Muqdisho, marka loo fiiriyo xilliga hore, waxay ahayd inaan aad loo daneynin, aad loo qalabeynin, aad looga taxadirin dhanka teknolojiyadda ama dhanka cilmigan teknolojiyadda. Laakiin hadda waxaa moodaa xilliyada ugu dambeeyey in midba midda kale ama jaamacadba jaamacadda kaleete isleedahay uga hormar qalabeynta dhagta qalabka dhanka teknolojiyadda, si maxaa la dhahayay u bartaan ay u bartaan dhalinyaro badan. Waxa intaas keenayana waxay tahay kobaca ku socdo dhalinyarada baranaysa teknolojiyadda iyo horumarada laga gaaray dhanka teknolojiyadda. Marka waa tiro aad u badan, wax la qiyaasi karana maahan, qof kastana wuu ogyahay, wuu dareemi karaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas in ka badan inay imaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waa wax la dhihi karo horumar badanaa laga gaaray dhankaasna insha Allah. Marka jaamacadihiina waxaan ku bogaadinaynaa intaas in ka badan inay sameeyaan, si xirfadlayaal badan oo dhanka teknolojiyadda ay u soo baxaan. Maanta waxaa arkaysaa meel kastoo aad tagtid, ha noqoto goobo ganacsi, goobaha ganacsiga waxaa ku xiran CC camerada oo kale ku xiran. CC camerada dadaa xiro oo maxaa la dhahayay ku shaqeeyo, programka ay ku shaqeynayso dadaa yaqaano. Waxaasoo dhan waa dhan arrimo teknolojiyadeed. Arrimahaas teknolojiyada farsamo yaqaanada waxaas bartay oo dhan waxay wax ku barteen meesha maanta joogno ama magaalada maanta aan joogno, waa magaalada Muqdisho. Marka ayadana laftirkeeda horumaro badanaa ka socda dhanka teknolojiyada. Intaas iyo in ka badan insha Allah way imaan doonaan. Waa arrimo aad u fiican marka insha Allah ayadana.
Bilowga soo dhaafay shirar kala duwan oo arrimaha teknolojiyadda looga hadlayo ayaa dalka lagu qabtay. Kuwaas markaad u fiirsato, ma yihiin kuwo wax badan ka soo kordhi karaya dalka, maadaama sanadihii hore shirar looga hadlayo teknolojiyada dalka lagu qaban jiray?
Marka laga hadlo shirkaas, horta shir ahaan marka loo fiiriyo shirkaas waa arrin aad u wanaagsan, aadna u bogaadinaya marka la dhaho. Waxay ka mid tahay laftirkeeda horumarada laga gaaray dhanka teknolojiyadda marka loo fiiriyo Soomaaliya. Mathalan shirkaas waxaa dareemi karnaa oo ognahay in marka la fiiriyo guud ahaan qaaradda ama dalalka kale dunida marka loo fiiriyo Soomaaliya, waxaan ognahay oo aaminsannahay, inta badanna bulshada caalamka ay ka aaminsan tahay dhanka teknolojiyadda inay aada uga dambeyso. Shirkaasi wuxuu gogol xaar u yahay ama maxaa la dhahayay wax kama jiraan ku tilmaamaya wixii hore ama barobagandadii looga aaminsanaa dalkeenna. Shirkaasna waa shir aad iyo aad muhiim ugu ahaa. Waxaana filayaa inuu wax badan ka bedelo horumarada dhanka teknolojiyadda ee ka socda gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda aan ku noolnahay. Shirkaasina wuxuu noqday shir aad loo hadalhayay, aadna loogu jeclaystay marka loo fiiriyo kaalmo horena aan ka galna, marka loo fiiriyo probability ahaan, marka loo fiiriyo dadka adiga ku nool guud ahaan geeska gobolka Geeska Afrika. Waxay.
Waxay noqotay arrin aad looga hadalhayo. Waxaana dareemi kartaa marka saas u hadalhayaan inay ahayd wax aanna laga filayn waxyaabahaas oo kaleete, mana laga filaynin inaan sameyno, laakiin waxay ka mid tahay horumarada aan sameynay. Aadna ummad badan oo Soomaaliyeed ama ha u badnaadaana dhalinyarada ee aad dhexda ugu xirteen ay muujiyeen geesinimo, geesinimo badan. Insha Allah waana bogaadinayaa hadduu Rabbi idmo, si fiicanna meesha looga sii wadaa leeyahay. Waxaas iyo wax ka badan oo insha Allah ka wanaagsan waa filanaa hadduu Rabbi insha Allah.
Ardayda Soomaaliyeed mar walba waa lagu dadaalaa oo macallimiintu wax badan ayay baraan. Marka la fiiriyo waqtiga ayaga lagu bixiyey, ma yahay mid ay ka mir dhaleen, maadaama wadamada Asia arday badan la arko in ay waxyaabo kala duwan ay soo saaraan sida kale iyo farsamooyin kale oo la yaab la isku dayeen? Ardayda Soomaaliyeed markaas si qoto dheer u fiirisa, ma yihiin kuwo loogu talagalay in ay juhdiga gelin ay ku mir dhaliyaan?
Arrintaasi marka loo fiiriyo bulshada caalamka hadda dhanka teknolojiyadda dadka barto wax badan ay soo saaraan ay sameeyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabo badan ay sameeyeen jirto. Mathalan waxaa jirta dadka barto dhanka oo mechanical engineeringka, dad badanoo waxaa jiro diyaaradaha helicoptera sameeyey, dhalinyaro Soomaaliyeed, diyaaradaha helicopter oo la testgareeyey oo la tijaabiyey caadi u duulaya sameeyey. Dhankaas marka la fiiriyo macallimiinta dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga ay geliyeen, waxaa la is dhihi karaa waa aad buu u miro dhalay, inkastoo dhalinyarada inta badan aysan haysanin awood ku filan, waqti ku filan iyo waxyaabo badan oo u suurtagelin lahaa inay waxyaabo intaas ka badan ay sameeyaan oo aysan haysanin, ayaa haddana dadaal badan oo ay sameeyeen darteed waxaa lagu helay in waxyaabo badan oo aalado badan ay sameeyaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo waxaa jira applicationo hadda lagu shaqeeyo, toos magaalada Muqdisho ugu shaqeeyo sameeyey oo la isticmaalo, miro dhal sameeyey. Dad waxaa jiro marka dhankaas mechanicalka loo fiiriyo, dad waxaa jiro diyaaradaha sameeyey, kuwo waxaa jira dhanka electric laftirkooda teknolojiyada waxyaabo badan ka sameeyey oo horumaro fiican oo la tilmaami karo, la taaban karaan. Marka waxaa moodaa muddooyinkii hore marka loo fiiriyo haddeer in dhalinyarada aad iyo aad uga soo muuqdeen waxyaabo badan iyo juhdiyo badan oo la geliyey inay noqdeen miro dhal. Marka haddii dadaalka hadda intaas lagu bixiyey in ka badan lagu bixiyo, awoodda maanta ay haystaan awood ka badanna ay helaan, waxyaabo badanaa saamixi lahaa oo dhanka tiknolojiyada ah lana taaban karo, dhammaanna guud ahaan dunida maanta uga dhex muuqan lahayn oo Soomaaliya waxaa sameysa la dhihi karo ayaa la sameyn lahaa. Marka intaas yar ka dhiman awgood haddana dadaal badan ay sameeyeen la dhihi karaa. Maasha Allah, dhalinyarada aad ay u dadaaleen, tiknolojiyada horumar fiican ay ka sameeyeen marka loo fiiriyo sidii hore. Waa kaa marka insha Allah.
Soomaaliya markaad fiiriso kale droneska dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyeen, ama marka si loo fiiriyo wadamadan Asia oo kale waxyaabahay sameeyeen marka la isku barbardhigo, waa markaan ka hadlayna ardayda, yaa badan?
Horta waa dareemi karnaa annaga dalka marka la fiiriyo xaaladda markaas aan ku sugannahay, 27 sano iyo ama wax ka badan oo burbur ah lagu jiray, waxbarasho aad u heer sareyso si fiicana looma helin. Dadka maanta maxaa lahay la rabay inna loo barbar dhigana waa dad intaas annaga burburka iyo dhibaatada iyo isburbursiga aanu ku jirnay ayaga waxbarasho fiican haystay, waqti badan haystay, wax u saamaxaya, amni badanna waxay ku sameeyaan haystay. Marka la fiiriyo badnaasho haddii la dhaho, way naga badan yihiin, laakiin marka loo fiiriyo dhalinyarada Soomaaliyeed laftirkeeda ma ka liidato, inkastoo ayaga laftirkooda waqtigii u ciilay wax badan sameyn kari lahaayeen, awooddii u kari waayeen. Laakiin xilliyada dambe imaan doona haddii Ilaahay nafta noo daayo, waxaan rajaynaynaa in aan noqono bulsho ka tilmaaman ummadda kaleeto dunida ku nool oo la dhaho dhanka horumarka teknolojiyada marka la fiiriyo inaan insha Allah wax badan annagana aan soo saarno, La dhaho waxaa Soomaaliya loogu tagaa dhalinyaro Soomaaliyeeda waxaa sameysay, aaday noogu farxad gelisaa, aadaan u sugaynaa insha Allah, waan rajaynayna. Haddana wax badanaa la sameeyey, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo ah barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aan ku jeexjeexno arrimaha teknolojiyada kuwa markaas taagan oo as leenahay bulshadu wax badan ayay ka faa'iidi karayaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah, sida hordhacaaba aad ku daawateen, Liibaan Shiine oo ah nin dhalinyaraha, islamarkaasna arrimaha teknolojiyada dalka wax badan ka fahansan, wax badanna waqtigiisa geliyey. Liibaan, marka la fiiriyo ardayda Soomaaliyeed waxay ku andacoodaan inay wax badan soo saari lahaayeen, hase ahaatee uu ku yar yahay practical. Arrintaas ma la qabtaa?
Arrimo noocaas oo kaleeto way jiraan, waana xaqiiq waaqicii hoo jirta haddeer. Waxaasoo dhanna waxaa keenayo nidaamka waxbarasho ee dalka ka jira. Waxaasoo dhan keenaya waxbarashadii dhammaan waa wada private, shakhsiyaad ay gacanta ku wada haysto. Dhalinyarada aaday u daneynayaan dhanka teknolojiyada, aaday u daneynayaan practical xumadana. Inkastoo hadda laga andacooday, wax badanna laga andacooday, waxaa la is dhihi karaa sidii hore way ka roon tahay, inkastoo sidii la rabana aysan gaarsiisanayn. Jaamacadaha waddanka ka jirana mid walba midda ka dambeyso ama midba midda kaleete waxay is leedahay uga hormar dhankaas iyo practicalka iyo qalabkii wax suurtagelin lahaa in maxaa la dhahaye la keeno ama maxaa la dhahay la siiyo ardayda ee cashir ku qaataan. Waana dareemi karnaa qofka wax uu baranayo waa teknolojiyadda ama wax la xiriiro teknolojiyadda. Teknolojiyadda waxa la xiriiro waxay u baahan tahay teknolojiyadda sideedaba gacan ku hayn. Masalan, haddaa rabtid maanta inaad computer baratid, computerku wuxuu u baahan yahay inaad gacanta ku haysid. Ma ahan wax in la xarxariiqo oo laga tago, isaga suurtagal ma noqonayso. Waa cilmi farsamana ah. Marka haddii sida dhalinyarada inta badan ay ku andacoodaan, waxaan lahay dhibaato jirta ama caqabad taaganna ay tahay, haddii practicalkaas ay helaan, waxaa aaminsanahay in wax badan ay soo saari lahaayeen, wax badan badan oo maxaa lalahaayay maanta la dhaho dunida kaleeto maanta Soomaalida ay u doonato, in annaga aan isku filnaan lahayn, annaga aan soo saaran lahayn, annaga aan samaysan lahayn aaminsanahay. Marka dhib ma lahano, waxaasoo dhanna waxaa keenaya caqabadda iyo nidaamka maanta waddanka ka jiro. Ayadana waxaa rajaynaynaa in laga bixi doono waqtigeeda, sababtoo maanta meesha aan taagannahay shalay maana taagnayn. Wax maanta aan haysano shalay maan haysanin, wax maanta suurtagal noo ah shalay suurtagal noo maahayn. Marka waxaan rajaynaynaa ayadan in laga baxo, qalabkii iyo wixii wax lagu sameyn lahaa iyo wax walba wax suurtagelin lahaa in la helo aan rajaynaynaa, sababtoo haddii wixii wax suurtagelin lahaa aanan lahaynin, wax macquul noqon karo ama wax la sameyn kara iyo wax kala socon karaan jirin. Haddeer waa aragtaa Soomaalida ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo teknolojiyadda barato wax badan ay sameeyaan, ayagoo wax badan aan haysanin wax badan ay sameeyeen dadaalkoodii. Qaarkooda waxaa arkaysaa ayaga ismaalgeliyo si wax badan ay usoo saaraan, wayna ka mira dhaliyeen oo wax badan ay sameeyeen oo la taaban karo oo muuqdo oo la arki karo, wax shaki ku jirana maaha. Marka in waxa la helo, qalabkii la helo, waxay qayb ka tahay in suurtagal ay noqoto ama la gaaro hadafkii la lahaa iyo meesha loo socday in la gaaro qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in la helo ayadana, Rabbi hadduu idin mar dhow.
Waa tahay, filliga markii la baranayo gabdhaha iyo wiilasha ma si siman ayay u bartaan mise hal koox oo tusaale wiilashoo kale ayaa awoodda la siiyaa si shirkadaha ugu muuqdaan? Gabdhuhu markii si loo fiiriyana waxay ku andacoodaan in filliga marka la baranayo in wiilasha laga garab bidixeeyo. Marka markii si loo fiiriyo xilligan gabdhaha iyo wiilasha iyo awoodda la siiyaa inay ku soo baxaan?
Horta waa dareemi karnaa marka dhanka waxbarasho ay imaato amaba guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, marka laga soo tago waxbarashada waaba gaare, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed dhanka waxbarashada marka laga fiiriyo, waqtiyadii hore waxaa la isticmaali jiray, waxaa mudnaanta koowaad lahaa wiilasha. Laakiin xilliyada hadda jiro ama xilliyada dambe iyo waqtiyada hadda aan taagannahaba, waxaa moodaa xuquuqda waxbarashada in wiilasha iyo gabdhaha ay u siman yihiin. Xataa markaa meelaha qaar ama maxaa lahay iskuulaadka ama jaamacadaha ama goobaha wax lagu barto qaarkood markaa tagto, arkaysaba gabdhaha inay ku badan yihiin.
Aan ka soo tagno qaybtaas. Dhanka fieldigan teknolojiyadda markaa imaano, teknolojiyadda haddii si loo fiiriyo tira ahaan, haddii la dhaho badnaasho, wiilashaa ku badan. Gabdha dhigto ama barta way jiraan, laakiin marka loo fiiriyo tira ahaan wiilashaa ka badan. Laakiin marka loo fiiriyo ayagana xilliyadii hore, sanadihii hore, waxaa la arki jiray gabdhaha ama maxaa lahay gabar baranaysaba maxaa lahay dhanka teknolojiyadda marka si loo argo ama waxay ahayd waxyaabo aan la jeclaysanay ka facultyga computer science ama computer engineering oo kale dadka baranaya, gabar inay barato waagii hore aad ay u adkeed, sababtoo ayaga waxay u arkayeen naftooda inay culeys ku tahay. Haddeer laakiin waxaa moodaa gabdhihii laftirkooda inay qayb lixaad leh ka qaadanayaan, aadna ugu firfircoon yihiin dhanka wiilasha marka loo fiiriyo dhanka teknolojiyadda, walow tiro ahaan ay ragga iska badan yihiin. Marka laga soo tago shaqada, shaqooyinka hadda la xiriira dhanka teknolojiyadda, ha noqoto shirkadaha isgaarsiinta, ha noqoto xawaaladaha, dhankaas teknolojiyadda marka la ku shaqeeyo, waagii hore waxaa arki jirnay in yareed ama aba la arkinbo gabar ka shaqeyso xarun isgaarsiin ama xarun xawaaladeed. Laakiin hadda maanta markaad tagto xarumaha xawaaladaha ama isgaarsiinta oo kaleete, waxaa arkaysaa gabdhihii inay qayb ka qaadanayaan shaqooyinka noocaas ah. Ayada laftirkeeda waxaa la dhihi karaa waa qayb ka mid ah horumarka, sababtoo ah waxaan marka la qabanayo waxyaaba waxaa jiro dadkay u siman yihiin iyo waxaysan u sineen ragga iyo dumarka. Xuquuqda waxbarashadoo kaleete waa loo siman yahay, gabadhu way baran kartaa, wiilku wuu baran karaa, wax ka hortaagan ma lahan. Ayada laftirkeeda marka loo shaqada kaalinta wiilka u galo gabadh way buuxin kartaa, wax ka liid waxay ka liidata ma lahan. Laakiin waxaa jirto dhaqamo ama caadooyin hore Soomaalida ee lahayd oo wax walba waagii hore caqabad ku ahaa ama xadidi jiray, walow hadda aa moodo in xoogaa laga sii gudbayo oo nidaamkii hore iyo wixii hore aysan jirin, gabdhihii waxbarashada haddeer ay wada tagaan, wax badan ay bartaan, sababtoo ah waa hooyo wax baratay, waa bulsho wax baratay. Marka dhankaas teknolojiyada marka loo eego, gabdhaha aad ay ugu firfircoon yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tirada hadda ku jirto tiro ka badan inay imaadaan, si waxaa lahay ayaga laftirkooda qaybta hadda ay ka qaadanayaan in ka badan ay uga qaataan. Waa taa.
Waa tahay. Ayadoo marka ay sidaasi taagan tahay, in markii filliga la soo barto goobihii shaqada la yimaado, waxaad arkaysaa in wiilashu weli ay ku badan yihiin, gabdhihiina ay weli ku yaryihiin. Maxaa keenaya markii haddana shaqada la imaado in haddana garab bidixeynta iyo xagga filliga jirta in haddana goobihii shaqada lala yimaado?
Jameekow saaxiib, marka la fiiriyo arrinta noocaas oo kaleeta, gabdhaha inta badan waa iyo ragga iyo dumarka isku mid maahan. Gabdhaha xaalado gaar oo waxaa jira ragga ay uga gedisan yihiin. Ninka ragga waxaa laga yaabaa waxyaabo markaas adiga keliis ku noqda maahan, inta badan inuu si joogtaa meeshiisa u joogo. Soomaalidana waxaa waaye waxaa la qabanaya waa shaqo, waxa la qabanaya inkastoo shaqo ay tahay, shaqadana sideedaba waxaa la fiiriyaa sida ay ku socon karto. Gabdhaha haddii waxaa arkaysaa haddeer gabdhaha la wado maxaa la dhanka teknolojiyada meelahaas marka la geeyo laga shaqeynayo, gabadhii marka la geeyo muddo ee wado kaleete, markii shaqadii muddo ee wado waxaa laga yaabaa inay caajis imaado ama inay guursato, reer yeelato, wixii culeys ay u aragto ay ku noqdaan, ayadii iskeeda iskaga dayso, ama dadkii u shaqeynaysa laftirkeeda marka culeysyo xaggeeda ka imaado ee arkaan ay dhahaan nidaamkaas ama sidaas shaqadii ma ku socon karto gabadhii, marka sidaas shaqadii ugu harto. Marka laakiin haddii kartida ama qofka bini aadamka laftirkiisa ad adeeg iyo karti loo dhashaa jirto, qofka haddii gabadhan ad adeeg iyo kartida iyo ama hibada Ilaahay u siiyo waxaan inay qabato ee bannaanka soo dhigto, maxaa la lahayay, ee muujiso ad adeeg karti badan ee muujiso, waxaa aaminsanahay in booska hadda wiilasha ay hayaan ama shaqada wiilasha ay hayaan shaqo ka badan inay qaban karaan ayaga, sababto wax walba waxay ku xiran tahay capacity qofka uu leeyahay waxaan inuu qabto. Marka haddii maxaa la dhahayay awoodda ama kartida gabdhaha ay leeyihiin, gabar kasta ay dhexda ay xirato, kartideeda bannaanka soo dhigto, inay ka badin karaan ragga. Marka waxaan leeyahay gabdhaha laftirkooda, inkastoo ayaga haddii si loo fiiriyo ama gacanka bidixeynta Ay jirto sidii horena aysan ahayn oo hadda ay yar tahay, laakiin awood yari iyo maxaa la dhahaya karti yari ama dadaal xumo badanaa jirto ayay u badan tahay. 95% gabdhaha markii waxa ay bilaabaan, hadhow culeysyo ku imaado awood, wixii meel dhexe uga tagaan, qabya uga tagaan. Hadda waxbarashadoo kaleeto sidoo kale, marka shaqada marka la imaadana waa sidii oo kaleete. Waxaa arkaysaa gabadhii oo shaqadii aa ku ogeyd culeys iyo caajis iyo waxyaaba noocaas oo kaleete inay keento. Shaqadiina sideeda waxay ku fiican tahay sidii wax markaas ay ku socon karaan ama shaqada sidii ay ku socon karto ayaa qof kasta u muhiim. Wixii waa ganacsi, waxaa loo baahan yahay waxaan in la socodsiiyo, la dhaqaajiyo. Waxay u baahan tahay awood badan, waxay u baahan tahay karti badan, waxay u baahan tahay juhdi badan in la bixiyo, waxay u baahan tahay waqti badan in la geliyo. Wixii haddayna suurtagal ahayn, wax markaasi oo shaqadii aysan ku socon karin meesha ay imaadaan, wax macquul noqonaya maaha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha laftirkooda, inkastoo maxaa la dhahayay dhibaatada gacan bidixeynta ay jirto, ayaga laftirkoodana qeybay ka yihiin in la gacan bidixeeyo. Waxyaabaha keenaya, sababaha keenaya in la gacan bidixeeyo, ayagana qeyb ay ka leeyihiin. Marka aniga sidaasaa ku sababay. Marka waa kaa.
Waxaan joognaa caasimadda magaalada Muqdisho. Dalku waa ballaaran yahay. Gobolada marka la fiiriyo, dadka ardayda ku nool ama dadka caadiga ee ku nool ma yihiin naftigooda kuwa la jaan qaadaya aaladdan teknolojiyadda?
Aaladda tiknolojiyadda aadaa loola jaan qaaday, sababtoo ah annaga maanta magaalada Muqdisho joognaa, waxyaabo badan oo noo fududeeya maxaa la dhahay tiknolojiyadaas inaan la qabsanaa jirto. Mathalan hadda maanta marka la fiiriyo guud ahaan dalka, xataa deegaanadii markaas adiga oo baadiyaha ahaa, miyiga fog laftirkiisa tiknolojiyada way gaartay. Sababtoo hadda ka hor way adkeed in la helo qof meel tuulo ah joogo ama miyi fog qof joogo in lala xiriiro ama xiriir lala sameeyo, aaday u adkeed. Hadda Ilaahay xamdigii waxaa ognahay qof badda gunteeda qofka joogo iyo qofka miyi fog joogo iyo qofka caasimadda joogo in si fudud ay u wada xiriiri karaan. Xiriirkaas la xiriiraya ama communicationka dadka ay sameynayaan waa qayb ka mid ah horumarada tiknolojiyada la gaaray. Marka waxaan dhihi karnaa tiknolojiyada guud ahaan dalka aaday ugu baahday, aadaana looga isticmaalaa. Waagi horeet waxaa la arki jiray qofkaa u baahan tahay magaalada Muqdisho markaa joogtid in la waco. Waagi hore waxaa la isticmaali jiray taarkaa la isticmaali jiray. Taarkaasaa waxaa laga yaabaa degmada inuu yaalo, degmadaas tuulooyinka ku xeeran oo dhan in maxaan lahay taarkaas laga wada isticmaali jiray. Halkaas taar magaalada yaalo. Waxaa laga yaabaa qofka maanta aa rabtid inaad la hadashid ama qofka aa rabtid in bil ka hor wax aa gaarsiisid ama fariin aa u dirtid aa rabtid, waxay ahaan jirtay inaad hadda u dirtid si maxaa la lahay 30-kaas maalmood gudahooda ay u gaarto qofka. Ama waxay ahayd in waraaqada iyo wax la isku qoro oo safar lala sugo qofkii, waxay saasay ahaan jirtay. Laakiin haddeer waxaa ognahay qofkii isagoo gurigiisa jiifo, sariirtiisa jiifo, isagoo geeliisii iyo xoolihiisii loodiisa dhaqanayo, inaad qofka wixii waxaa rabtid gaarsiin kartid, waxaa rabtid aa weydiin kartid isla daqiiqada markaas taagan. Hadda lacagahoo kaleeto, qofkii waxaa laga yaabaa inuu xoolo soo dhiibto, magaaladii keeno, xoolihii uu soo dhiibo marka la gado, waxaa waaye haddeer way fududahay. EVC Plus iyo Zaad iyo eDahab iyo waxyaaba noocaas oo kaleetaa jiro. Qofkii adoo meeshaada joogo aan isdhibin, qofki waxaa leedahay lacag intaasaan ku hayaa, waa kaasaa telefoonkaaga ka fiirso. Ayada laftirkeeda waxay qayb ka tahay horumarada teknolojiyada la gaaray. Intaas in ka badanna insha Allah way imaan doonaan ayagana, waa rajaynaynaa insha Allah. Marka horumaradaas iyo waxyaabo badan insha Allah way jiraan. Sida maashaanta la yahay iyo sida la yahay farqi weyn aa u dhexeeya oo la tilmaami karo.
Maaminsantaha isgaarsiinta dalka inay naftigeeda markii si loo fiiriyo fududeynta dadku inay sahlaan ama wax walba inay fududaadaan, ayaga naftigooda wax walba sahleen?
Aad iyo aad, taasi waa maragmadoonto arrintaas oo kale, in dadkii ay wada xiriiraan ama dadkii maxaa la lahayay qofkii maxaa la lahayay aad uga fog, ama matalan anagoo maanta magaalada Muqdisho joogna laftirkeeda markaa tusaale u soo qaadano, qofka degmo laba degmo dad markay kala joogaan, qofka inaad soo baxdid, aad soo raadisid oo gurigiisa ay maatid, aaday u adagtaa, waa culeys inteeda leeyahay. Laakiin adoo sariirtaada joogo, adoo gurigaaga joogo, adoo goobtaada shaqo joogo, qofki waa wici kartaa, waxaa dhihi kartaa niyahow arrimahaasaa kaa rabaa ama waxyaabahaasoo kaleeta u baahana inaa ii samayso. Wixii communicationkaasaa labadiin idin dhex maray, wixii loo baahnaa dhan meeshaasay ku sahlanaadeen, adna waqti badan oo kaa bixi lahaa meeshaasoo kugu baaqanaya. Marka isgaarsiinta dalka Waxay aad u fududeysay oo horumaro badanna laga sameeyey in dadkii ay is helaan, si fudud ay isku helaan, si fudud ay u wada xiriiraan, meel kastay wada joogaan. Marka ayadana maasha Allah horumar fiicana laga gaaray waa kaa.
Gabagabada barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Ardayda Soomaaliyeed markay baxaan Indiya iyo Singapore iyo Malaysia iyo meelahaas aadaan ama meelo kale kusii baxsanba, badankood waxay ardayda dalka kaga tagaan kasoo sheegaan markay la soo xiriiraan in ay computer science oo kale ama computer engineer oo kale markay ay bartaan ay xagga tagaan, wixii ay dalka ku arkeen wax ka badan inay arkeen. Maxay tahay farqigaas oo marka loo fiiriyo dalka iyo banaanka?
Farqigaasi waxaa u dhexeeya waxay tahay, waad dareemi kartaa marka la dhaho waqtiyada la geliyey iyo juhdiga la geliyey. Waxaa ognahay annaga haddeera waxaan ku soconaa inaan kobacno, iyo dadka hadda maxaa la dhahay naga gedisan ee la leeyahay waxa meesha aa ku haysin wax ka gedisana meeshan yaalo. Waa dad annaga inta maxaa la dhahayay aan jiifnay ama inta aan maqnayn la isdhihi karaa annaga intaan burbur ku jirno waa iska jiifnay. Intaas dad waqti la geliyey, qarash badan lagu bixiyey, juhdi badan lagu bixiyey, waqti badan lagu bixiyey oo habeeno badan loo dhafray, iyo shay la rabo haddeer in la dhoodhoobo, haddeer la rabo in la aasaaso, waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Marka farqi weynaa noo dhexeeya, waa sax. Farqiga noo dhexeeyana wax shay iyo laba iyo lagu soo koobi kara maaha. Intaasina waxaa keenaya waxay tahay nidaamkii hore ayaga ugu dhisnaa iyo nidaamkoodii waxbarasho oo iyo nidaamka dowladnimo u hagaagsan ayaa wuxuu u suurtageliyey ayaga in wax badan oo annaga naga maqan in ayaga ay helaan. Marka annagana kama liidano, waxaan rajaynaynaa cilmiga ayaga ay hayaanna in annaga ka qaadano. Waxyaabo badan oo annaga ahayno waxaa jira ayaga laftirkooda aysan aqoonin. Wax waa dadku waa budo iyo biyo isku baahan. Ayaga laftirkooda waxay ahayaan wax ka gedisana annaga haynaa, wax ka gedisanoo annaga ahayno. Markaa meesha tagtid ama ardayga markuu meesha tagoo kale, asna wax baa laga faa'iidaystaa, asna wax buu soo faa'iidaystaa, wuxuu soo faa'iidaysto dalka kula soo laabtaa, dad badan uu soo baahaya, uu sii faa'iidaya, wixii sii baa. Marka farqiga noo dhexeeya waxay tahay keliya wax kale maahane, waqtiga la geliyey iyo juhdigii iyo nidaamkii lagu bixiyey ayaa noo dhexeeya bis. Annagana insha Allah waa kusii soconaa waqti inaan gaarno heerkaas iyo heer kaloo ka badan, waa kusii soconaa, waana kusii siiqaynaa.
Waa mahadsantaa. Ugu dambeyn, fariinta ardayda Soomaaliyeed iyo inta teknolojiyada rabta inay barato iyo intii barataba, fariinta ugu dambeysa u diraysa maanta?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed maanta boqolkiiba dhowr iyo 70 waa dhalinyaro. Wax wax baranaya dhammaantood waa wada dhalinyaro. Fariinta u diraya marka waxay tahay in teknolojiyada inay bartaan si maxaa la dhahay ay u soo saaraan ama dad badan oo creative ee loo helo. Waxaa ku boorinaya ama ku bogaadinaya inay bartaan teknolojiyada, sababtoo ah teknolojiyada markaa maanta matalan Soomaaliya joogtaa, waxyaabo badan oo maanta waxaa jira dunida annaga naga qarsoon aan ogeyn. Waxyaabahaas badan oo maanta naga qarsoon aan annaga ogeyn, teknolojiyada waxay noo suurtagelinaysaa inaan ogaano waxa naga maqan. Waxay noo suurtagelinaysaa in aan ogaano xataa caqabadda guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ama maxallaha iyo dalka ay haysato. Waxaan noo suurtagelinaysaa teknolojiyada inaan barano. Haddii teknolojiyada horumar badan laga gaaro, kulama teknolojiyadaas horumar badan laga gaaro, waxay noqonaysaa waddankan inuu horumar badan gaaro, sababtoo ah teknolojiyada waxa waa wax maanta dunida ayadoo dhan ba loo wada isticmaalo. Xataa waxay noqotay dunida maanta security ahaan loo isticmaalo teknolojiyada. Robotyo waxaa jira hadda oo dunida laga isticmaalo, qaarkood boolis ahaan loo isticmaalo, security ahaan loo isticmaalo. Kaamirada waxaa jira security ahaan loo isticmaalo. Hadda mar dhaweyd waxaa maqlaynay ama inta badan aan la socona in dalka China, booliiska dalka China inay isticmaalaan ookiyaalo oo tilmaamaya qofka dembiilaha iyo qofka kaleeto. Qof kasta uu register garaysan yahay, fayla laga hayaa. Qofkii dembiilaha faylkaasuu ku jiraa, qofkii wanaagsan yahay faylkaasuu ku jiraa. Marka qof kastana sawiraa laga hayaa, qof kasta faraa laga hayaa. Ookiyaalayaashaas marka waxay sahlayaan in qofkii dembiilaha ahaa In si dhaqsaa lagu soo qabto, meel kastoo galo in looga daba tago, lasoo saaro magaalada. Ninka booliska uu soo maraya, markuu meesha maraayo, qofkii dembi sameeyey iyo qofka kaleete wuu kala garanaya, markuu kala yaqaana, wax isaga darsoon malaha. Marka teknolojiyadda waxaan dhihi karnaa waxay tahay waxa maanta security ahaan loo isticmaalo, ammaanka guud ee maxaa lahay dalal badan oo caalamkana loo adeegsado in lagu isticmaalo. Laftirkeeda waxyaabaha la isticmaalo oo difaaca dalalka loo isticmaalo laftirkeeda waa teknolojiyado. Hubka la isticmaalo waa qayb ka mid ah teknolojiyada. Marka waxaan dhihi karnaa teknolojiyadda, horumar badan oo teknolojiyadda laga gaaro waxay qayb ka tahay waddanka horumaro iyo waddanka oo hagaaga qayb ka tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga bogaadinayaa in ay laba jibaaraan, laba jibaar iyo saddex jibaar inay ka dhigaan dadaalkooda, si wax badan ay noogu hagaagaan, wax badan oo maxaa lahay maanta naga daahsoon ama daah naga saaran inay noogu soo bandhigaan, si maxaa lahay annagana horumar badan aan u gaarno, dalkana horumar badan u gaaro, iyo wax badan ay u hagaagaan. Marka teknolojiyada yaan la yareysanin. Dhalinyarada waxaa leeyahay yaan la fududeysaninba teknolojiyadda. Teknolojiyadda waxay qayb ka tahay maxaa lahay horumarka dalka. Teknolojiyaddu waxaa moodaa oo maanta marka loo fiiriyo dunida kaleete qayb ka mid ah dadka noloshooda inay noqotay. Annaga laftirkeena waa qayb ka mid ah teknolojiyada nolosheena caadiga maalinlaha waa qayb ka mid ah. Hadda maanta telefoonaa isticmaalnaa, telefoonada waa qayb ka mid ah teknolojiyada. Haddii maanta annaga telefoon aanay haysanin, wax maanta noo suurtageli lahaa ama xiriirka fududoo maanta na dhex marayo suurtagal manu ahaan lahayd. Aaladaha maanta isticmaalaan telefishinada ama idaacadaha ay isticmaalaan laftirkooda, kamaradaha, muuqbaahiyaalka iyo maxaa lahay codbaahiyaalka laftirkooda waa teknolojiyada qayb ka mid ah. Ayaga laftirkooda suurtagal ma aysan ahaan lahayn haddii teknolojiyadaas horumar aanan laga gaari lahayn. Suurtagal ma ahaateen in la helo muuqbaahiye ama maxaa lahay codbaahiye in la helo, suurtagal ma aysan ahaateen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed fariinteeda ugu dambeysa oo gaarsiinaya waxay tahay in ay ku dadaalaan teknolojiyada si horumar badan loo gaaro. Teknolojiyada waa qayb ka mid ah nolosha, waa qayb ka mid ah nolosha maanta iyo tan berritaba, waa qayb ka mid ah horumarka dalka. Aadna ha loogu dadaalaa leeyahay. Marka waa kaa.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Sahan toddobaadkan halkaas ayaan ku ekeenay. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Jamaak ayaa daawadayaal barnaamijka idiin soo saaray. Waxaan u mahad celinayaa Liibaan Shiine oo waqtigiisa qaaliga barnaamijka u huray. Toddobaadkan midka xiga daawadayaal barnaamijka mid lamid ah intaan iskaga imaan doono, aniga iyo saaxiibka Xukun oo xagga kaamirada gacanigiisiina waxaan kaga tegaynaa meel bay joogtaan, isma dhaafin.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.